Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, mas-uuliyiinta kala duwan ee xildhibaano leh, seneetaro leh, shaqaalaha dowlad weynta Soomaaliyeed, saaxiibada Soomaaliyeed, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii himilada guud iyo qorshahan qaranku halka uu ku aadan yahay, isbeddelka aynu rajaynayno, hadafkeenna dad ahaaneed iyo ka dalba, waxaan u daynayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo iga dambayn doona. Waxaan rabaa xoogaa presentationada iyobaa inagu badnaa iyo dhegaysiga ee bal inaan xagga dhaqanka in yar dib ugu noqono. Mudane madaxweyne, xukuumaddii ra'iisul wasaaruhu uu soo magacaabay ee dardaaranadii faraha badnay aadna siisay, anigu aan ka xasuusto kulankii u horreeya noogu timi inaadna tidhi wax walba sidii loo qaban jiray si aan ahayn u qabta. Horta waxaan u malaynayaa dardaarankii isagoo ficila baanu maanta halkan ku haynaa. Caado waxa ahayd in la yidhaahdo dadkii Soomaaliyeed baa la heshiisiinayaa, dadkii Soomaaliyeed baa qorshe loo dejinayaa, dowladdii Soomaaliyeed baa dibad lagu soo yegleelaya. Maanta madashan aynu fadhino iyo qolaalkii aynu tagnay, dhallinyaro Soomaaliyeed oo da'yara oo aqoon-yahano ah baa jawaaba ka bixinaya mushkiladdana ee diiradda saaraya, xalkana inoo sheegaya. Taasi waxay ku timi dhawaaqii ra'iisul wasaaruhu uu yidhi isbeddelku waa inuu annaga oo xukuumadda naga bilaabmo. Xukuumaddii markaa ma ay odhan waxaanu sii wadaynaa qorshihii qaranka ee hore loo wadi jiray, waxaanu keenaynaa mid laguba beddelo qaranka, ayay tidhi. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxda qaranku inay horta jihada ah inoo jeexaan. Waxaan kaloo rabaa iyana inaan run ahaantii, mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, aada ugu mahad celiyo wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradaha kale oo isbeddelkan aan hore u jiri jirin liqay markii dambe. Dabcan wuxuu markay cusub yihiin dadku waxay iska jecel yihiin intay yaqaaneen inay ku shaqeeyaan. Wasaarad walboo halkan fadhida aroor walba howlwadeennay soo dirtaa, marmar baa 10 saacadood ay fadhiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaysa wasaaraduhu. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada uga mahad celinno doorkaa ay soo qaateen. Haddii aanay dhidibadaas soo aasaasin oon la soo fadhiisan maanta maynaan nimaadnin halkan. Kulamo mararka qaarkood saacado badan nagu qaata, doodo adagayna dhex maraan, laysku maandhaafo, la isku diido, kabacdi wax laysla meel dhigo ayaa dhex mareeyey mas-uuliyiinta kala duwan. Mar hadday shaqa socotona waa in wax laysweydiiyo. Dadka Soomaaliyeed ee madaxweyne aynu rabno hawsha inaynu u qabanno waa dadka Soomaaliyeed ee sugaantooda ay ku jirto heesaha caanka ee Soomaalidan marmar israada eeg iyo tolo waxaana ma iswaafaqsan yihiin. Soomaaligu sida Yamyam inoo sheegay wuxuu aaminsan yahay heesta tidhaahda Soomaali baan ahay, sinaantan la magac ahay. Yamyam baa taa ina leh. Nin kaloo heese wuxuu ina leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Hees kale waxay ina leedahay hanfi iyo qabow iyo baraf male dhulkeennuye, waana lama huraane hagarli wax ugu qabo. Horta qaybta suugaanta wax soo saarkeennu aad buu u badan yahay. Haddii la yidhaahdo dalkan gabay iyo hees iyo shirib wax ma lagu taray, aad baa wax loogu taray. Haddii raggii odhaahdu iyagu wuxoodii yidhaahdeen nambaradii baa, laakiin waxay sheegayaan meesha inay meel aada u kulul tahay, faqriga jira, duruufta jirta, barakaca jiray, dagaaladii dhacay, dadkeennii sidaa u hanka weynaa waxay gelisay cidhiidhi fara badan. Maalin dhoweed annagoo madasha wartashiga fadhinaba madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu nooga sheekeeyey isagoo waajibaad qaran fulinaya oo markaa da'yaroo malaa iskuulaadka ka soo baxay ayuu wuxuu shaqo qaran u tegey Bay iyo Bakool, malaa dulka Doy la yidhaahda miyahay. Reer Mutul Iyo miyi degan ayaa martigeliyey. Dowladdu xataa markaa meelaha kumay lahayn infrastructure. Wuxuu noo sheegay reerku, odayga reerku intuu soortana u keeno, mudday la deganaayeen, in uu dhiil caana ana la ag fadhiisanaya oo ilaa qofka martida uu dhergo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.